Xildhibaanadii laakiin mooshinka keenay ayaa dhexdooda isku qabsaday. Sidaa darteed dad markii hore mooshinka saxeexay ayaa ka noqday. Markaa mooshinkii maadaama 27-kii mudane uu waayey, markii la akhriyey wuu jabay. Miisaaniyaddani waa miisaaniyaddii ugu wanaagsanayd weeyi marka la eego, maxaanku dhahdaa, gobolka ee mashaariicda la eego. Lacagta doorkaa u qoran halkan ee gobolka Awdal la geliyey oo tiro 3 milyan ku dhow, maxaanku dhahaa, weligeed lama gelin hal miisaaniyad oo xilliyeed, lacag intaa leeg lama gelin.
Baan Cali waa ku soo dhaweynayaa. Buuq baa maanta golihiinnii ka dhacay oo mooshin baa laga keenay xeer hoosaadka golaha. Bal buuqa iyo bal mooshinka, bal maxaad ummadda ee gaadhay u sheegaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaai sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Dee horta waa aragtayno, saxaafadda goobjoog bay ka ahayd. Xildhibaanaha mooshin keenay waxaa laga keenay shir guddoonka. Xeeroosaadku wuxuu sheegayaa in mooshinka 27 ay mudane keenaan. Deeto waa lagu soo saxeexay mooshinka tiradii, maxaanku dhahdaa, ku dhow. Xildhibaanadii laakiin mooshinka keenay ayaa dhexdooda isku qabsaday. Sidaa darteed dad markii hore mooshinka saxeexay ayaa ka noqday. Markaa mooshinkii maadaama 27-kii mudane uu waayey, markii la akhriyey wuu jabay. Markaa jabiddaa uu jabay ayaa la yidhi haddana mar labaad codadkii ha lagu celiyo, maxaanku dhahdaa, dadkii xaadiriskii dib baa loogu celiyey. Tiradii 27-kii gaadhi waayeen. Dee mar labaad baa loo sheegay inuu haddana, maxaan ku dhaha, mooshinkii saa ku jabay. Deeta xildhibaanadaasaa gariif sameeyey kana soo baxay golaha. Intaasoo ah buuq.
Miisaaniyadda waad la socotay maanta oo deegaanada gobolka Awdal waxaa loogu daray dekadda Lughayo dhismaheedii iyo waddooyin, mashaariicyo kala duwan. Arrintaas sideed u aragtaa?
Dee horta miisaaniyaddani waa miisaaniyaddii ugu wanaagsanayd weeyi marka la eego, maxaanku dhahdaa, gobolka ee mashaariicda la eego. Lacagta doorkaa u qoran halkan ee gobolka Awdal la geliyey oo tiro 3 milyan ku dhow, maxaanku dhahaa, weligeed lama gelin hal miisaaniyad oo xilliyeed, lacag intaa leeg lama gelin. Waxayna hawshani daba socotay qaraar golaha ka soo baxay oo markii, maxaanku dhahdaa, xagga mashaariicda, maxaanku dhahaa, oo sanadkii hore bartankiisii ay goluhu keeneen oo ahaa in mashaariicda, maadaama gobolkaasi xagga miisaaniyadda uuna mashaariic badan helin, in sanadka soo socda uu goluhu qaraar ku, maxaanku dhaha, ku gaadhay, uu ku ansixiyey saddex iyo, maxaanku dhaha, 70 mudane in miisaaniyadda soo socotay 2024-ka laga fuur yeelo mashaariicda horumarineed ee waddanka, in, maxaanku dhaha, gobolka Awdal laga fuur yeelo. Marka wixii mashaariic horumarineed ee waddanka jiray oo tirada mashaariicduna ay ahayd, maxaanku dhahdaa, miisaaniyadda guud ay ka ahayd tiro ku dhow, maxaanku dhahdaa, 5% ayaa beersentiye ka mid ah la geliyey, maxaanku dhahdaa, gobolka Awdal. Goluhuna waa mahadsan yahayo, waan, maxaanku dhahdaa, ugu mahadnaqana hawshaas.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.